Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Cabdinaasir iyo asxaabta kaleba waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynayaa. Laba mawduuc baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa midda koowaad ee ah tan maxaa Rooble obsessedka loogu yahay ama Rooble loo daba dhiganaya. Horta Rooble mid weynaynu soo ogaano dhammaantiin, Rooble waa siyaasi. Siyaasi hadduu yahayna qofku, Soomaalida waxaa tidhahdaa nin durbaan qaatay cilaaq dalbay. Marka cid taageersan iyo cid dhalisanba way jiraysaa bulshada dhexdeeda. Mid baa iyadu horta reeban in isaga shakhsi ahaantiisa la caayo ama la afagaadayo. Taas waa mid reeban oo qofka in cirdigiisa iyo shakhsinimadiisa loo gafo mid habboon maaha, mid wax dee diinta iyo dhaqanka suban ku jira midna maaha. Laakiin marka la eegayo siyaasad ahaan, dee waa la dhaliili karaa ama khaladaad ku galay waa la soo bandhigi karaa. Haddii jirto waxyaabo lagu tuhmayo ama laleeyahay waxbuu lunsaday ama waxbuu ayuu isdaba mariyey, taa waa la sheegi karaa. Tan keenaysaa qolyahan CBB da aad u taqaanaan ama qolyaha systemka hore taageeraya Nabadii Nolol inay daba galaan, dee Rooble iyaga caanamuuna lisuna waxay ahayd ninkii tiyo iskugu toosan tahay oo ay qorshe qaateen oo meel ay u socdaan ninkii ka kala tuuray buu ahaaye. Xitaa ninkii keenay waxay ahayd aanay isagiisii ku afceliye ku yidhi adeeray tan socon maysa u kaadi. Marka isaga horta tiimkaas inay ammaanaan iyada horta laga fili maayo. Midna way jirtaayo, waxaa wacan bulshadu inaan ku kala qaybsanta maaha siyaasi tiyo la taageeraya ama siyaasi tiyo la ilaalinayo aanay maslaxadiisa inaan ku kala qaybsanna maaha. Siyaasi marka lagu leeyahay waa qof isagu wax loo marayey ama wey cad in loo marahayd ama jitoos in loo marahayd buu shortcut ku samaynayaayo, tuu maslaxadiisa buu samaynayaa oo meel yaroo gaaban buu ka soo qaadaya, kaaba siyaasi la yidhaah. Marka inagu siyaasi difaacidiisa iyo weerarkiisa inaynu waqti badan iskaga lumina mid habboon maaha. Ee shakhsigu muxuu qabtay, bulshadana muxuu ugu jiraa? Waxaa lasoo helayaa maanta malaayiin oo Soomaaliyo isaga dhaliilsan baa lasoo heli, kuwo kaloo kasoo taa ka duwan oo isaga taageersan baa jiri. Taas waa meesheeda. Mid kale waxaan rabaa inaan yadnaan ku yar noqdo walaalkii ka hadlaya ahayd Al-Shabaab iyo sida aanay miidkooga sidii loola dhaqmayay. Horta taas anugu inkastoo inan moraal ahaan aynay qumayn haddana, laakiin nimankan argagixisada horta midaynu isweydiina, iyaga maxaynu isku nahay? Al-Shabaab iyo annagu maanta maxaynu isku nahay? Wax allayaalo waxa aan odhan karna maanta waxaabaa inaga dhexeeya. Dhaqan baa inaga dhexayn, diin baa inaga dhexayn, dadnin baa inaga dhexayn, xitaa wax kale dahay Soomaalnima inaga dhexayn aan idhaahno. Marka iyaga in ilaa isay u dhaqmayaan loola dhaqmana aanu ma aaminsanin in la jebinayo laga adkaanayo. Marka iyaga in sidaa lagu sameeyo, hadda waxaan filayaa dee ninka macawislida ama ninka dagaal kula jira ee inta uu tobanaan sano, 15 sano uu tacadiga kusoo hayay, maanta inuu saa meydkiisa ugu dul dhaanteeyo, saan filaya anuu xoogaa ku yar nafisayaaba. Marka Al-Shabaab iyaga in wax arxana macalimiidkooga wax arxana loo galo anu ma qabo. Tan Rooblanaya intaa baan kaga bixi. Adiga Cabdinaasir ahaan, adigana hal mid baan anugu kugu haystaa, kugu dhaliilayaa. Waxaan filayaa taalafirkeyga inaad dulqaad u yeelato. Waxaan ka mid ahay dadka followerskaaga ee ilaa iyo Facebooka kaa warhaya ee kula socda. Horta midda jirta waxa weeyaan, Soomaalidu markaynu aynu u fiirsana hadda saynu u dhaqanaysa waxay naga yihiin badanka waxaynu nahay bulsho burburtay oo dhaqan ahaan iyo maxaa yidhahdaa academic ahaan iyo diin ahaanba aad hoos ugu dhacday. Adna waxaad ka mid tahay dadka hormuudka ee followerska badan leh ee dad badan ay fiirsadaan ama waxyaabuhu soo dhigayo cid rabtay in xog ka hesho, cid kale oo la socota ama inay waxyaabaha issueska ka hadasho danaynaysaa jirta. Marka midhaan kugu dhalisanay adiga Cabdinaasir ahaan waxa weeyaan, markaynu aragno markaad meelaha kusoo aragto waxyaabo xun oo bulshada inaga dhex dhacay oo la hadalhayo, adu nin hormuudaa tahay, ma jeclaysaan mar walba inaan kugu arko adoo wixii adna intaad la falgasho wixii ka falcelinaya. Laga yaabaa wax xun oo dhacay ood soo aragtay aad adna tidhaahdid aanay waxaan baa taagan ama adood soo dhigto, kuwa badan ogeyn oo adiga followerska oo markay arkaan wixii dib u sii raacayaa jirta, ama qofkii xumaanta ku dhacay ama qofkii ceebaysnaa wixiisii markaa ogaanaya. Taa laftirkeygana inaad xoogaa ballaado keera tanaasusho wixii xumaaneed aragto, ama yani inaad adigu qofkii aad waanayso ama inaadan sii faafin, cid kale aadan sii ogeysin, inaad ku dadaasho. Intaa baan kaga baxay waan idin salaamaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay, taladaada wanaagsan. Qofka fadlan Axmedow iska xir, waxaa iska xirtaa speakerka iska xir. Axmed, aad u mahadsan tahay. Ma raba aniga inta inaan oo focuska oo ku dheeraado, laakiin waxyaalaha ka hadlaysa waxaa ka mid ah waxyaalo oo reality oo jira oo maaragtay dhibaatooyinka ugu weyn. Kii ugu dambeeyay habeen hore ahaa, xalay ahaa, oo gabdhahan Soomaalida oo iscadeeya intooda badan oo cudurro badan ay ku dhaceen oo xididadooda ay soo baxeen. Dee gabdhaha maaragtay la kufsado, gudniinka fircooniga, drug userska, STI-ga, waxyaalahaas horta aniga I'm very proud inaan soo share garay, no inaan maaragtay aan gratification aan ka helayo, laakiin waa taboo Waa ma aragtay, waa elephant in the room, in laga hadlo lama rabo, laakiin wixiina waa jiraan. Taas waa tahay, laakiin inaan specifically gabar isruxaysa ama shafka ruxaysa ama dhanka dambe ruxaysa inaan soo dhiga, xaashaa lillah, gabdhaan dhalin waxaas ma sameeyo. Laakiin waxyaale waxaa jiraan dadka aysan ka helin. And anigana I believe ma aragtay, ka helitaanna uma soo geliyo. Ama dad ba waxay yidhaahdaan viewers baa ku rabtaa. Dee viewers lacag kuma qaato. Sababtay ugu helin waxay tahay, I think it bothers them. For example, gabar aan friends nahay ayaa shalay wiilay isjeclaayeen ayaa maaragtay Maraykan iyo isku guursaday ama maaragtay isku nikaaxsanayay ama jecel isoo bandhigtay. Some people don't like it, but that's their problem. Platformka anaa iskale. Gabadha Muna mar haddaan dhahay hambalyo aan usoo qoray, qofkii dhib uu ku hayo, they should never look, but they should unfollow me. Laakiin kuwaasoo kale qofka xorriyad uu leeyahay, laakiin wax maaragtay dhaqanka iyo maaragtay diinta ka baxsan oo kale dadka hadday u arkaan, maxaad uga hadashaa rape-ka gabdhaha inta loogu daro kaniini sun loogu daro cabitaanka oo la dhibaateeyo ama STI waddan kusoo batay, haddii aan ka hadlo, I think taas waa loo baahan yahay in mar walba laga hadlo, dadka loo sheego, wacyigelin. At least dhalinyaro hadday maqlaan hadalkaas uu gaaro oo yidhaahdaan STI maxaa laga wadaa? Ani xataa waxaan bartay goor dhow. Awal STD aan u aqaanay, sexually transmitted disease oo kale, laakiin STI ga markaa maqlay hadda, sexual transmitted infection markaa maqlay, waxaan ka helay faa'iido oo knowledge aan ka helay, anoo dhakhtarna aan ahayn, daawona aan shaqaan ku lahayn. Kadibna dadkii aan u sheegay, dhalinyarada, waxaan dhahay is ilaaliya. Dada waxay leeyihiin anaga Muslim baana, waxaas maba samaynaba. Of course dhaqaatiirta maalin walbay soo bandhigay ay leeyihiin wadankii waxaasa kusoo batay. Marka kuwaasoo kale qofkii dhibsada, nothing I can do, mana joojinayo. Laakiin dee malihii mar walba waa saxsanahay waxyaala waxaa laga yaabaa qofka.
Sax, xaggan kaga dhex galo. Anu taa anigu specifically taa anigu aan adiga kuga dhibsada waxa weeyaan tii mooska oo kale aad tiri haddaan mooska dib oo dambe soo cuno, Facebook aan ku arkayan filaya.
Moos maxaa ka ugu soo celi?
Baanay moos baana gabadh waxaa jirtay video aan habboonayn oo lasoo dhigay meelaha social media dhexdiisa. Deetana markaa saanaan u dee aan inkastoo hubinaysaan qiyaasta isugu geystay aad tidhi mo Soomaaliya waxaan ka taagan moos haddaan dib ba u cuna aad tidhi.
Oh, exactly. Taas for me issue-ga ugu weyn waxay tahay haddii dhallinyarada ay ogaadaan, ay ogaanayaan in waxooda lagu faafinayo social media. Of course ani videona ma soo dhigin, graphics waxaana maaragtay ma soo dhigin, laakiin waxaan idhi moos dambe cuni maayo after what I have seen. Taas dadkii dhan markay wada ogaadaan, waxay dhacaysaa gabar dambe ama wiil inuu dhaho adoo moos iyo wax kale iyo sheeko kale ama carrot waxay aadaanba iisoo dir. Gabar hadduu gaaro ay dhahda ama wax lagaa duba ay tidhahda, kaas faa'iiday keenaysaa. Laakiin some people, mainly males, raggeena Soomaalida ah, dhibka haysta waxay tahay iyagoo aan ognahay afar afar aan u guursano, iyagoo aan ognahay gabdhaheena qaarkood inaan kufsano. That's a fact, reality. Haddana when it comes to those things, we are absolutely terrified. Marka waxyaalahan we need to talk. Waxaa la yidhahda elephant in the room aa la yidhahda. Ayaan dhexdaasa markaan barnaamijaan sameeyey 7 bilood, raalli ahaada dadkana sugaaya, mawduuc xitaa waan ka baxnay. Program aan sameeyey la yidhaahdo manhajka Soomaalida waa in lagu soo daro sex education. Dadkii shock ku dhacay barnaamijka iyagoo daawana comment ka bixiyeen. Ereyga iyagoo ay dhibseen wuxuu ahaa sex, and at the same time crimekii oo sex crimekii waa farabatay. Marka waxyaalahan waxa waaye indhahana iska daboolnaa, carpetka hoostaa gelinaa. We need to talk. Haddii aanan ka hadlin waxaa dhacaya marka dambe dee moos iyo carrot wax la cunayo ba yaraatee ma jirto. Raalli ahaada. Cunaayo soo dhawow, brother.